Geedka waxaa lagu qiimeeyaa midhaha iyo harka uu bixiyo, bani'aadamkana waxaa lagu qiimeeyaa ficilada ay sameeyaan. Camalka wanaagsan marnaba ma khasaaro. Qofkii beerta aadaab iyo habdhaqan wanaagsan wuxuu gurtaa midhaha xushmadda iyo jacaylka ay dadku u hayaan. Qaladka ugu weyn ay dadku sameeyaan inta badan waa waxay dhegaystaan kala bar, waxay fahmaan rubuc, waxayna sheegaan laba jibbaar wixii ay maqleen ama dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family channelkeeda dhiirigelintii routiinka walaashin inala video cusub, maalin cusub. Saytiin ma fiicantii? Anu waa ini ladnahay, alxamdulilaah. Waa maalin kale oo xiisaheeda wadata. Saa ujeedaan, maanta waxay ka shidantaa foox. Fooxan dhowr bilood ka hora waxaan ka dalbaday Shein. Waxaan isiri wuu iga soo horbaxay, markaasaan is iri bal tijaabiyo. Maxaan ku iraahda, bal fooxaan tijaabi. Laba xaboo yaryaraan gatay mar horaa, laakiin gatay waxaan u malaynaya inaa inii sheegay. Wax yariisaa ku jira, hal sacab adii sacabkaagaa ku jira, laakiinse waa magacna ma ku qorna. Wax magaca aan u jeeda ma jirto, waxaasaa ka buuxo, lambaro iyo balaayo kala ku qoran. Almuhim, hadda waxaa iniga faa'iideyn karo oo magaca ma ujeedo, laakiin screenshot ka qaato, kusoo dhaweeyo, waxaa laga yaabaa inaad fahantaan. Intaasaa ku jirtay inta hadda aan ka shiday waa hal waxaan sacabkaaga dhameen waaye, laakiin udgoonka, inaa lilah, weli ma arkin foox la udgoon ah ama la caraf ah, weli ma arkin. Dhinacan u rogay, dhinacan u rogay, waxba waa ka arki waaye, laakiin caraftiisa iyo halka xabo oo aa saartid, hadda laba xabaan saar, waaba ka badiyaba, halka xabo oo aa saartid baa wuxuu u carfayaa. War gurigii waxaa lagu waashay hindhiso iyo qufac show. Markii dambe waxaan gaarnay heer musqusha aan kusoo xirno, musqusha geey kusoo xira yaa bay noqotay. Aad iyo aad bay u carfay, maasha Allah, tabaaraka Allah ayuu ahaa. Marka anuu Shein baan ka dalbaday fooxaas, muroran Shein ka dalbaday. Saa ujeedaa, halkan waa la ii yimid, waxaa laigu yiri: "Hooye, waxaa rabnaa hee bur baa rabnaa inaa noo dubti saaka." Burka waa taqaanaan soomaa? Burkeena caadiga ahaa, burka caadiga oo normalka rabadaanadii aan samaysano baaban quraac ka dhiganaynaa baa layidhi. Dee waxaan sameeyey, burkia inta kusoo shubtay, hal xabo ukunaan kusoo shubtay, hal qaando sokoraan kusoo daray, saa ujeedaan, hal qaando kale sokoraan kusoo daray, hal qaando oo fixisaabaan ku daray, cusbo yaraan ku daray. Kabacdina dee hey hey, warlee maan wadaynaa waa sheekada. Marka ilmahan aniga ii joogo waa habeenkii may ku riyoodaan ma ogi, habeenka cuntada lagu riyoona, subaxii markii lasoo tooso waxa weeyaan hoy waxaasaa rabnaa in lay dhaho, waa qasab muhiim, yacni waa qasab. Maxaan ku rahdaa, nin walba marka habeenkii si gooniyu iigu soo riyooda. Aniga riyadii subaxii la ii keenaya, alla hooya, hooya, Ilaahay yaa barakey, walaahi bila hooya waa dulqaad badan tahay. Hal waxaan kusoo daray caanaha kusoo daray iyo biyaha isku soo dhex daray. Waa soo qasaynaa asxaabta, maadaama aan kaamarada gacanta ku hayo, waa soo qasaynaa, maasha Allah, waa soo qasana, waa saana kasoo dhignay. Walaalayaal, hadda mar dhaweed waxaa arkay video aad iyo aad iiga nixiyey, Ifraxa Khaliif video ay soo dhigtay gabadhiyo horta ayaan dhexdaasaan arkay, dhammaatay dhammaatay, ibar noqotay. Marka walaca dad ku dhammaadaa jiro, waxaa isir mala dadka candhuufta badan walaca tufa ma aragteen oo mataga badan way dhammaadaan, walaca eber bay noqdaan, laakiin gabadha zaaida walaha eber u noqotay. Burka intuu inoo sii faxayo waxaan iska soo qaatay kafeygeyga, saa ujeedaan. Abaayadaas hadda video ay soo dhigto kale ee leedahay beebiga caloosha ku jiro waa 50-50 aa lay dhahay, weli wuxuu u badan yahay inuusan noolaaneyn. Marka Ilaahay muu oranin meeqa ilmooda inta la yiraahdo ma noolaanaya haddana noolaada. Abaayada u duceeya, abaayaal waa loo soo duceeyo Ilaahay subxaana watacaala maaragta inuu beebigeeda caafimaad qaba dhabta Ilaahay u saaro. Aad baa uga naxay, waa la ilmeeyey, waa la ooyey. Aniga dadka sida markiiba dhaqsada ku ooye mihi, laakiin walaahi caloosha aa iga hortay, ma fahanteen? Dadka farxadda la ilmeeyana waa ahay, dadka murugada la ilmeeyana waa ahay. Abaayadaas aad iyo aadaa uga naxay wallahi. Horta Ilaahay caafimaada u siiyey beebigeeda, iyadana qalbiga Allah u dejiyay, iyadii odageedaba waa usoo duceyneynaa. Burka wuu noo soo faxay, wax kale ma awoodnaan duca ahayn, waa usoo duceyneynaa. Kadibna waa soo fidiya asxaabta, saa ujeedaan, caadi usoo fidinaa. Ma rabo inuu xoog culeys u noqdo, haddii kale culeys u noqonaa, ma fahantaan? Dhootay burkii si aan u googooyaaba la ahay, fiir adigoo ku wareeray saa u googooyaa la ahay, wallahi xataa waa kala dhaadheereeday. Laa ilaaha illa xamd rasuul. War meela wax ka bilaaban lahay, waa yaabana, saa u fikiraaya, maxay taa see u jartaa, geesgees ma u jirtaa? Waxaa iri koley calooshaa la geenaya, waxaane si walba loo jarjara calooshaa la geenayaa, dabka kusoo shub. Saa ujeedaan, daawihi dabka soo saarsaday. Saliidda horaan wax kalaan ku sameeyey, ma aqaan, bardhamaan ku shiila, I don't know. Saliid cusub ma aha, laakiin aniga caagadan ku shubtaa saliidda.
Laba mar haddaan wax ku shiisho waa iska daadiya, laakiinse intay nadiif tahay waa ku shiisha, wax kalaan kusii shiishaa, ma fahanteen? Dadka daadaadiya saliidaha oo saliid walba daadiya kuma jiro aniga. Hal mar, laba mar, laakiin masaddexaadka waa iska daadiya. Masaddexaadka waxba laguma shiilo, waa la iska daadiyaa, caafimaadku ma fiicna, waayo saliidda way gubanaysaa. Saliid hadday gubatana ma fiicna. Laakiin saliidan saliid cad oo qurux badan waay, soo ma jeedaa? Nadiif waaye, caaga daboolanay ku jirta, caagadii dabooleedaan kasoo baxshay. Burkii waa kana, maasha Allah tabaarakallah. Saxanaan soo qaatay, waxaan soo saarsaday tiishaan soo saarsaday si saliidda uga dhuqdo. Saliid dhanba ma cabaysaba, intii aan marka hore ku shubay unbaan ku shiilay, saa ujeedaan. Kaala iska arag, bur qurux badan oo kaala aragoo wuxuu noqday, maasha Allah tabaarakallah, dee bush bush ah uu noqday, ma fahanteen? Qaybtii labaadaan kusoo shubay, saa ujeedaan, saddex qaybood ilaa meelahaasuu noqonaya. Anaga burka haddaan saa u samaysano, reerka dariskana u geynaa. Caruurta, caruur yaryar ay haystaan, laba cunug, gabadha carafta ah way iska jecel yihiin. Marka burkan aaday u jecel yihiin, Ramadaanka xataa waa u geeyaa. Anaga inaan sambuuska ku qabsano maaragteen, iyaga intay kala furaan, weliba qaybta u geynaya. Marka ii sheegta qaabkay u cunaan, waa waaweyneeya, aniga balbalaaraan uga dhigaa. Waxay tiri farmaajka, yaanyada, tamaadka, dee tamaadka iyo farmaajka iyo ayaa intaa dhex gashanay tiri, odagaygu dhex gashto oo maxaan ku rahda ukunta sida rootiga sandwichka dhexda intaa u buuxino saas u cunaa. Marka waxaa ira caqli miiran baatiin, anaga sambuus unbaa ku cunaa. Marka iyaga kaa u geynaya waa waaweynaya, waa balbalaariyaa, maadaamay dhexda wax inta uga gurtaan sida rootigii ay wax u cunaayaan, maasha Allah. Shaashkan waxaan kasoo saaray, mataqaanaa, boorsadii Ismaaciil uu u qaadanayay ee kaamka uu qaadanayay ayaan kasoo dhex saaray. Waxa waaye shaashkii ayaantii abaayo gabadh walaasha iga yar la aroosayay, shaashashkii loo xiray, faaysi Filsan loo xiray weeya. Gabdhahayga wala qaangaarin baa shaash loo xiray yaa anima, wallaahi bilaa shaashashkii waay, saa ujeedaan, maasha Allah. Waa kaasa dhexda saas na uga yahay, kaale iska arag waaye. Waxaan sameynaa marka waa isdiyaarinaa asxaabta. Markaa isdiyaariyo, waxaa rabaa inaan baxno oo aan gabdhihii yararka, labadii gabdhooda guriga joogo, inta kale iskuulaadkaa la aaday. Anaga maanta fasaxi marka hal maalino waxaa loogu daray oo studiedag loogu daray. Studiedag waa maalin macalimiintaa shaqeynayso, riboortadada caruurta waxyaalahaasay ka shaqeynaysa. Marka caruurta la fasaxaa, waa la fasaxay marka labada yaryar, laakiin afarta kale iskuulaad kale dhigtaan waa ogtiin. Ismaaciil kaambuba aadaya, wuu baxay. Waxaa marka usoo kaxeynay meel meeshaan oo lagu ciyaaro ayaa usoo kaxeynay labadii gabdhood yararka, kaale iska soo ciyaaraan dhahnay, maadaama maalinta ugu dambeysa fasaxa ay tahay, iska soo baashaala. Anigii aabahooda soo raacnay, afara maanta nahay, kaale iska arag. Halkaasay ku ciyaarayaan, ku baashaalayaan. Meesha waa la buuxaa waaye, caruurtii o dhan maanta studiedag ku jirtay, maalinta ardayda yaa lasoo fasaxay. Marka laba bokisaa un dalbay, saa ujeedaan, oo maxaan ku rahdaa mini ah, sharaabkooda ugu jiro, chips fridgeskooda ugu jiro, bataatigooda, nacnac yara ugu jiro, ice creama ugu jiro. Inkastoo icekii aan ilowna, dhaxan xooglan waa socotayo, waaban ka tegay markaan, laakiin ka baxna meesha baan xasuusanay inaan icekii nala siinin. Marka meesha servicekeedana xoogaasi wuu xumaa, kama helin aniga. Kobashiino waa waayey maanta, kofey baan haynaa bay tiri. Kofeyaan soo qaadanay, laba koobo kofey soo qaadanay ani odaga. Kabacdi caanaa iskaga darayaa kofeyga. Ani ma jecli kofey, ma cabo, qaraarkiisa necbahay, laakiin maanta waa ku qasbana, inkastoo gurigii aan kasoo cababa kobashiino aan guriga kasoo cabay, laakiinse kafeyga aniga caga oo maaragtay madow ma jeclay. Waa ujeedaa saa wejigay maxaa ka dareemaysaan? Waxaan ku qasboonaada marka inaan sokor iskaga daro, oo sokor la-aan baa isdhahay isaga cab, sokorta inaan ku daraan ku qasboonaaday. Waxa yaroo sokoraa iskaga soo walaaqay. Kadibna waxaa sameynayaa bis marka meeshaana cabaar iska fadhinaynaa, buskud yaraa la socdo kafeyga, buskudkaasaa dhab isku siiyaan ku dhaha. Halka xaba buskudkaa la socda, halka xaba buskudka yariiskaa la socda kafeygooda free waaye taagan yihiin. Maxaa free? Halkaa koob oo shaaxa laba erey bare, kafeyga qaraarka laba erey bare kaa siinayaan. Acuudu bikalimaatillah, iga tagaa dhahay, balaayina qaaday, faqriga faqrigu aaday. Kabacdina cabaara meesha ilmihii ay ku ciyaareen, dhaxan xoog la xoog laa jirta, ma fahantee? Anna inaa guriga iska soo aadaa rabay, hilib inaan doonto waa rabay. Saan guriga kuma tegin, waa sii baxnay, meel kalaan sii marnay, hilib baan sii doontay. Laakiin dee vlogga iska sii dheeraanayo, inuu dheeraado inugu dheeraadan ma rabo. Walaalahay aan jeclaa, aad iyo aad baan inii jeclaa. Waa ku mahadsantihiin supportigiina iyo garab istaagiina. Commentiyada ay soo qoreysaan wada quruxda badan, liketa noo saara, noo subscribeeya, videoga noo share gareeya.
Waa walaashii Romeo. Aan isku soo duceyno dhammaanteema, ducada waa u wada baahanahay, aan isku soo duceyno. Dee Netherland waa ujeedaan, so beautiful, quruxda yaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. War dhulkii inta la dhameeya cirkii la aaday Netherland. Dhulkii intay dhameeyeen bay cirkii waxay ka wada dhigteen wada wadooyin. Waxay dhaheen haddii dhulku nagu yaraaday, cirka baa nagu yarmaya, cirkana waa ka faa'iideysanaynaa. Wada bridge, wadanka oo dhan bridge baa saa u saaran iyo buundooyin. Marka biyaha iyo buundooyinka iyo wadooyinka iyo gawaarida iyo dadku isla eegyihiin. Netherland waa meesha keliya aan ka yaabay. Aad baa inay salaamay. Bye bye.